Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba xubno kale. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo weliba mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale soo dhaweynta ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhaweyn kadib loo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, golaha wasiirada, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta gobolka Hiiraan.
Taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo mas-uuliyiintii kale ee qaybta ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay goobta soo dhaweynta.
Meeshaan waxaan u imaanay dadkeenna iyo deegaankeena inaan soo booqanno, duruufahooda aan aragno, aan wada hadalno, waxa danta ku jirtana guud ahaan aan ka wada hadalno. Dabcan annagu hadda dad iska socda ma nihin, waa ognahay meeshaan in gadood ka jiro, xaalad muddo soo taagneed oo aan la xallin inay jirto waa ognahay. Xaaladahaas marka inaan haddii aan nahay dadkii meeshaan ka maqnaayo Muqdisho jiray oo dowladda dhexe jiray oo Xamar jiray iyo dadka inta joogaba guud ahaan, wax waa naga wada dhexeeyaane, cid talada gooni u leh ma jirtee, inaan tashanno. Doorashooyin aan nagu soo socota, howlo kale oo dhaqanna oo duubka ugaaska uu ugu horreeyana waa nagu soo socdaan. Arrimaha marka la gelayana waxaa la rabaa in aanan hal meel laga fiirin, meel walba laga fiiriyo.
Annagu waxaan imaanay gobolkaan imaanay, waxaan u imaanay inaan dadkayna la tashanno, wadatashi aan u imaanay. Wadatashigaas kadibna waxaan jeclahay kaftankii Cali anoo gadaal ugu noqonayo guddoomiyaha, wax fiican raalli la isaga yahay, ummadda u roon, annaga dhan dan noo ah inay ka soo baxaan aan rajaynayna insha Allah.
Waxaan la soconnay waftigii madaxweyne ku-xigeenka oo aan saaka iska soo raacnay Muqdisho. Ilaahayna waana nabadkeenan, walilahi alxamdu. Haddee shaqo culus inay noo wada taallo waan ognahay guud ahaan reer Hiiraan.
Waxaan u soconaa wada tashi, waxaan u soconaa statekan sida hoolkan u qurux badan yahay inuu qurxanaado, inaan ka daba tagno stateyada aan ka da'yarnahay, inaan ku gaarno midnimo iyo wada tashi iyo iskaashi.
Wixii aan u soconno qarsamayno waa waxaan u nimiday. Waxaanan rajaynaynaa marxaladda uu waddan ku jiro inaan uga gudbinno, waana ka gudbinaynaa, ka noqomayno. Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, wixii ka jiray maantay mas-uul u dhiman oo ama xil haayo ama xil hore soo haayay ma naga maqna. Intii joogtay oo ama dhaqan leh ama culimaadudiin leh ama bulsho leh ama siyaasiyiin lena, waxaan ogolnahay inaan intaan isku nimaadno, aan fikradaha isweydweydaarsanno, oon meelo badan iska tusno, oon wax isku raacno insha Allahu tacaala, wax fiicanna isku raacayna.
Hirshabeelle waa jirtaa, waa dhisan tahay, waxbaa laga tabanayaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa wada hadlaynaa, wixii qaldanna qaabka loo sixi kara nafteeda waa isbaraynaa.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey soo dhaweynta maanta loogu sameeyey magaalada Beledweyne.
Nimankaa walaalaha aadaan ugu mahad celinaa siday hadda adinka idiigu warramayaan oo Ilaahay og yahay, annaga iyo ayagana ku soo warrannay oo sidaasu maxay tahay na aan uga mahad celinay. Horena waa ugu mahad celiyey, haddana uga mahad celinaa. Maxay tahay inaan halkaan nimaado, idiin nimaado, ugaaska ka bilaawno, odayaasha ka bilaawno, la tashado, hadday wax laga maqan yihiin waxa laga maqan isku sheegno, kadibna waxaan aan isla garanno inay laga maqan yihiin, annagoo isla jirno goobno, iskuna sheegno tubta aan ku goobayno, salmugiis aan ku tashanno, wakhti aan isi siino.
Ninkii maqanuna lagu soo gaaro, ninkii lala joogana aan iskugu nimaado. Sidaasaan iskula soconnay. Walaalahayna waa uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ayagana waa uga mahad celinaa, waa iga aqbaleen, waa isla soconnaa, waa nimid, waana wada tashanaynaa. Haddii Alla idmo, waxaan ku heshiinaanan ku shaqayn doona haddii Ilaah idmo. Waxa meesha yaalaa dadkay ka dhexeeyaan, dadkii dadka u madaxahay, dadka u garashaahay, dadka waktigii adkaay oo lasoo maray soo hogaaminay dadkan waay. Dhaqankii dhanka kale oo dhaqanka soo hogaaminayna waa joogaan, ugaaskii khayr Allaha siiye waa joogaan. Waxaasoo dhan talada in isku darsanaan, wixii dhulka lagu gurtumaan garabka la saartaahe, walaaxaan isla ognahaan dhulka iskula gurtumaynaa, garabkana isla saaran doonaa haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraan loogu sokeeyaan oo reer Hirshabeelle ku xigaan oo Soomaali u dambayso, cid kasta wixii lagala jira ama lagala dhexeeya sida ugu sharafka badanaan ugala macaamilayna, uganana xisaabtamayna. Wax kuwaynaana kama tegi doono, wax lalaga tirsanaana waa ka daaweynaynaa dadka. Ciddii wax laga tirsanay, ciddaan wax ka tirsanaynana waa u gogolgalaynaa inay laga daaweydaa idaan rabnaa. Walaalayaal, marka aadaad u mahadsan tihiin. Midda dhanka siyaasadda mugaan ka soo wareego, waxaa noo dheer inaan ugaaskii duubkiisii la diyaariyo, waktiga la duubaa la sheego, dadkii lagu casuumi lahay lagu casuumo. Howshaasna sida boqor Soomaaliyeed loo duubo, sida ugu sharaf badan, ugu wanaaga badan, ugu dadnimada fiican, annagoo muwaafaqaa aan u duubno. Dad muwaafaqaaha duub samaysan kara, muwaafaqa annagoo aan duubno, kadibna danaha yaryar waaba loo sii hagaagayaan. Aadaad u mahadsan tihiin.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.